Xaggee caawa ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sidii bil dhalatay ama maalin ciida oo soo socota oo kale loo baadigoobayo? Lafta Gareen waxa uu ahaa hadalhaynta ugu weyn warbaahinta Soomaalida 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Hadda caawa su-aasha ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba isweydiinayaan waxay tahay: xaggee ayuu ku sugan yahay Cabdilcasiis Lafta Gareen? Miyuu tegay magaalada Baydhabo? Xaggee uu ka galay haddii uu tegay Baydhabo? Iyo macluumaad ku saabsan socdaalka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay si aada u kala tageen siyaasad ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay isku aragti ka ahaayeen hanaanka siyaasadeed ee dalka. Lafta Gareen ayaa si weyn u diiday dhammaystirkii dastuurka iyo sidoo kale in uu qayb ka noqdo doorashooyinka la filayo in bisha Abriil ee soo socoto dowlad goboleedyada laga qabto. Waxaa la sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu saaka subaxnimadii hore uu ka soo baxay xaramka ama magaalada barakaysan ee Maka, halkaas oo uu ku sugnaa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa la sheegay inuu kasoo ambabaxay, waxaana jira warar sheegaya inuu gaaray maanta dalka Itoobiya, inkastoo aan ilaa iyo iminka xaqiiqa rasmi ah aan loo haynin. Waxaa jira sidoo kale warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafo oo iyana sheegayaba inay jiraan inuu Baydhabo gaaray, laakiin ilaa iyo iminka labadaasi war xaqiiqa rasmi ah looma hayo. Keliya arrinta ilaa iyo iminka la xaqiijiye waxay tahay in madaxweyne Lafta Gareen uu kasoo tegay dalka Sacuudi Carabiya oo uu cumrada u joogay muddo toddobaada. Haatan halka uu ku sugan yahay ilaa iyo iminka qof si rasmi ah u xaqiijin karto ma jirto. Xitaa waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baadigoob ku hayso halka uu ku sugan yahay Lafta Gareen, ma Baydhabo, ma Itoobiya, mise meel kale. Dhammaan wararkaasi ilaa iyo iminka ma aha kuwa loo hayo xaqiiqo dhab ah oo joogitaankiisa Baydhabo ah. Laakiin waxa aan qarsoonayn waxay tahay in aragti ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku khilaafsan yihiin sida ay wax socdaan. Waxaa jira iyana waan waan la wado ilaa iyo iminka oo ay wadaan xubno aad ugu dhow madaxweyne Lafta Gareen oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dalbanayo in xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka mar kale lagu xaliyo miiska wadahadalka, kadib markii sidaanoo kale muddo sanadka hore ay isqabsadeen, laakiin wadahadal lagu dhameeyey khilaafkii labada dhinac. Waxaana ay arrintaasi ay ka dhalatay faragelintii ay Itoobiya kusoo samaysay biyaha Soomaaliya, arrintaas oo sababtay in labada dhinac si weyn isu khilaafaan, laakiin ugu dambeyn xal ayaa laga gaaray oo wadahadal ayaa lagu dhameeyey. Hadda mar kale Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyo xubno kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanayo inay Lafta Gareen ugu yeeraan inuu yimaado magaalada Muqdisho, laga wada hadlo xiisadda labada dhinac, wax kastana wadahadal lagu dhameeyo, halkii la aadi lahaa awood iyo qoray caaradii. Xiisaddu ilaa iyo iminka waa ay is soo taraysaa, waxaana la filan karaa dhinac kastaba warar xasaasi ah. Koonfur Galbeed dhankeeda waxaa suurtagal ah inay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka, qabsato doorashooyin dadban, dowladda federaalkana ay sheegto inay faragelin ku hayso. Sidoo kale waxaa suurtagala dowladda federaalku inay magaalooyin badan oo Koonfur Galbeeda ay godoomiso, diyaaradahana ka xirto, sida Baydhabo oo kale, awood ciidanna ay u adeegsato, taasoo iyana ah qodob kale oo suurtagala. Arrin kale oo suurtagala waxay tahay in waawaanta socota lagu guuleysto oo miiska wadahadalka lagu dhameeyo khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Haddaba xalku halka uu ku dambeyn doono ilaa iyo iminka cid si dhaba u og ma jirto. Xaaladuna waxay u muuqataa inay tahay mid aad iyo aad u kacsan. Aad iyo aad ayaa loo qarinayaa safarka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed iyo hogaamiyahooduba waxay doonayaan in iyada oo la ogaanin ay gaaraan magaalada Baydhabo, tallaabadaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo. Haddaba wixii soo kordho oo socdaalka madaxweyne Lafta Gareen ku saabsan halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka laga noo saaro oo si share gareeya.